Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastooo muuqeegu codkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aada wararka si toosa kala socotaan waa xarunta guud uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadu waa Somaliland. Warka waxay la socodsiinaya haddii Eebaa Raxmaankii raalli ka ahaado anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobada daawadayaal warkaygina habeennimo ku daawan doontaan ku ugu waaweyn waxaa ka mid a Somaliland oo 48 beerood ku shufbeeleen deegaana ka tirsan gobolka Saaxil. Qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo kormeer ku tegay mashaariica dhowr oo ka socday magaalada Wajaale. Dowladda Iiraan oo sheegtay in ay dili doonto madaxweyne hore ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waxa ahayn qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatan isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.